Waran inaad hurdada ka soo toosto adigoo filaya war caadi ah iyo maalin caadi ah, balse aad la kulanto xaqiiqo dunida oo dhan gelgeshay. Madaxweyne xukuma dal madax bannaan, xubin rasmi ahna ka ah Qaramada Midoobay, ayaa isaga iyo xaaskiisa laga soo qabtay gudaha dalkooda, laguna soo qaaday diyaarad military, kadibna la geeyey saldhig ciidan oo Maraykanku ku leeyahay meel ka baxsan xuduudaha dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toos ah u sheegtay qafaalkaas, waxauna yidhi: "Waxaan qabanay isaga iyo xaaskiisa, waxaana ka saarnay dalka." Haddaba sidee wax u dhaceen habeenkii dhiilada lahayd ee Caracas? Su-aasha kasii culusna waxay noqonaysaa: dunidu ma iska daawan doontaa waxa uu sameeyey Maraykanka, mase way ka falceli doontaa? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Aan dib ugu laabanno ilbiriqsyadii ugu horreeyey ee habeenkaas. Howlgalku waxa uu bilowday saqdi dhexe, saacaddan waxay ahayd 12-kii saq dhexe iyo 51 daqiiqo, xilli habeennimo ah waqtiga waddanka Venezuela, gaar ahaan caasimadda Caracas. Dadku way hurdeen, magaalada oo dhanna waxay ku jirtay jawi xasiloon, wax walbana waxay u ekaayeen habeen caadi ah. Laakiin ilbiriqsyo gudahood wax walba isbedelay. Qaraxyo culus ayaa ruxay caasimadda waddankaasi Venezuela, dhulka ayaa gariiray, dhawaaq cabsi leh ayay maqleen bulshada ku dhaqan caasimadda waddankaas, iftiin xooggan ayaana bedelay mugdigii habeenka. Saameynta weerarka waxaa isla markiiba laga dareemay meelo badan oo Venezuela ka mid ah. Dadka ku noolaa agagaarka saldhigga ciidanka cirka ee La Carlota Airbase waxay indhahooda ku arkeen qaraxyo aad u xooggan iyo qiiq madow oo ka kacaya hangarada diyaaradaha. Diyaarado, hub, rasaas iyo kaabayaal military ayaa si toos ah loo beegsaday. Daqiiqadihii ugu horreeyey cidina ma fahmin waxa dhab ahaantii socda. Ciidanka miyaa ku kacay madaxweyne Nicolas Maduro, mise ciidanka dhexdooda ayaa isdagaalaya? Su'aalo culus ayaa dadka maskaxdooda ka dhex guuxayay. Cidina maysan ogeyn waxa socda, xaaladuna waa ay sii xumaatay. Waxaa intaas dheereed in korontadii ay go'day, xaafado dhan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Caracas ayaa mugdig noqday, isgaarsiintii ayaa istaagtay, dadkuna waxay galeen xaalad jahwareer, cabsi iyo hubanti la'aan ah. Ilaa ay jawaabtii ka timid meel aan cidina filayn, markaasoo dadkii oo dhan ay ku baraarugeen in sheekadu ay ka weyn tahay sidii la filayay. Jawaabtu waxay ka timid Florida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu si cad ugu sheegay in Maraykanku uu fuliyey weerar ballaaran oo lagu beegsaday awoodda difaaca ee Venezuela, islamarkaana la qabtay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, lagana saaray dalka Venezuela. Markaas ayaa dadkii ka baxay shakiga, waxaana caddaatay in bartilmaameedku uusan ahayn keliya dhismayaal ama saldhigyo. Maraykanku waxa uu beegsaday xarumaha hoggaanka, taliska iyo kontaroolka ciidanka. Weeraraduna waxay si gaara u beegsadeen xarunta taliska guud, wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka Venezuela, oo ah halka ay ku urursan tahay maskaxda militari ee dalka. Si kale haddii loo dhigo, Maraykanku waxa uu diray fariin cad: waxaan galnay gudaha taliska, waxaan gaarnay meelihii ugu xasaasisanaa, waxaana soo qabannay madaxweynihii diiday awaamirteena. Wararka laga helayo ilo kala duwan waxay isku raaceen in howlgalkan ay si wadajir ah u fuliyeen qeybo kala duwan oo ka mid ah ciidanka, si gaar ah Special Forces, ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwa ugu awoodda badan ciidanka Maraykanka, oo ay weheliyaan unugyo qarsoon oo si hoose u shaqeeyey. Arrintan ma ahayn wax kadis ah ama wax soo booddo ah, mana ahayn fal lama filaan ah, ee waxa uu ahaa howlgal si qoto dheer loo qorsheeyey loona diyaarinayay muddo aad u dheer. Venezuela muddo ayay ku jirtay go'doomin dhammaystiran, hawada iyo badda waa la xiray. Maraykanku waxa uu aagga Venezuela geeyey markab diyaarad qaada, burburiyaal, submarines nuclear ah, frigates iyo in ka badan 15,000 oo askari oo marines ah. Diyaarado xamuul ah oo waaweyn ayaa si joogta ah u kala gooshi jiray. Diyaargarow military ayaan u socday si dhammaystiran. Wax walba waxay muujinayeen hal arrin: in la diyaarinayo duulaan, howlgal ay fuliyaan marineska iyo weeraro si sax ah loogu beegsaday bartilmaameedyo cayiman. Ciidamo ayaa soo degay, howlgalkiina waa la fuliyey, madaxweynihii dalkana waa la qaaday, kadibna si degdeg ah ayay uga baxeen dalka. Arrintan waxay dhacday iyadoo markii horeba xaaladdu ay kacsanayd. Bilowgii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dooday hal sabab oo keliya. Waxa uu sheegay in Venezuela ay tahay xarun saldhig u ah ganacsiga daroogada, islamarkaana madaxweyne Nicolas Maduro uu yahay hogaamiye cartel daroogo ama sida hogaamiye shabakad daroogo ka ganacsata. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanku ay badda ku burburiyeen 35 doonyood, islamarkaana in ka badan 100 qof ay ku dhinteen howlgalkaas. Taasi waxay noqotay Marmarsiyadii koowaad ee lagu galay dalkaasi oo ahayd ganacsiga daroogada. Laakiin maanta xaqiiqda ayaa u muuqata inay soo baxday. Eedayntii daroogadu waxay ahayd keliya cover ama dabool, sabab been abuur ah oo lagu qariyey qorshe ka weyn. Hadda bal aan eegno xaaladda dhabta ah ee magaalada Caracas iyo guud ahaan Venezuela. Dalkaasi maanta waxa uu ku jiraa qalalaase. Dadku waxay safaf dhaadheer ugu jiraan farmashiyaasha iyo suuqyada raashinka. Waxaa jirta cabsi. Dadku waxay ka baqayaan in xaaladdu isu beddesho dagaal sokeeye. Maraykanku maanta waxa uu dalkaasi ku abuuray jahwareer gudeed. Qofna ma garanayo waxa berri dhici kara. Mustaqbalkoodu waa mugdi. Wasiirka difaaca Venezuela Vladimir Lopez ayaa khudbad laga sii daayay telefishinka dowladda. Waxa uu si degdeg ah uga hadlay xaaladda waddanka. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen gardarro cad oo lagu soo qaaday qaranka Venezuela. Tani waxay ahayd khudbaddii ugu horreysay oo rasmi ah oo mas'uul dowladeed uu jeediyo kadib weerarkii dhacay. Si kastaba ha ahaatee, hal su'aal ayaa si weyn u qabsatay maskaxda dadka waddankaas: xaggee buu ku maqan yahay madaxweyne Maduro? Madaxweynaha lama arkin, mana jirin wax muuqaal ah oo laga helay. Arrintan waxay sii xoojisay hadalkii Donald Trump ee sheegayey in madaxweynaha Venezuela si toos ah loo soo qafaashay ama la qabtay. Waxaa jira sawirro wareegaya social mediaha, laakiin waxaa la tilmaamayaa inay yihiin AI ama kuwo la farsameeyey. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa sawirro soo baxsaday, laakiin waqtiga ayaa sheegi doonaa. Haddaba maxaa hadda ka socda gudaha Venezuela? Waxaa muuqda firaaq siyaasadeed oo halis ah. Waxaa soo wajahay jahawareer siyaasadeed oo aan si buuxa loo fahmi karin waxa xiga. Lama oga in ciidamada ay weli midaysan yihiin ama in la dhex galay oo ay qaybsameen ama uu dagaal bilaaban doono. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo in khilaaf iyo kala qaybsanaan inay ka dhex dhalato saraakiisha ugu sarreysa waddanka. Arrintan waxay saameynaysaa waddamada deriska la ah Venezuela sida dalka Colombia. Sababtoo ah Colombia waa dal deris la ah Venezuela. Waxaa intaas dheer in madaxweynaha Colombia uu yahay hogaamiye bidix ah, kana mid ah hogaamiyaasha bidixda ee Koonfurta America. Madaxweynaha Colombia waxa uu si degdeg ah qoraal ugu daabacay X, isagoo sheegay in duqeyn ka socota caasimadda Caracas, islamarkaana isku dayay inuu hadal ahaan dejiyo xaaladda. Si kastaba, cabsi ayaa taagan. Haddii dagaal sokeeye uu ka qarxo Venezuela, waxaa dhici doona barakac ballaaran. Malaayiin qof ayaa u qaxi doona dalka Colombia. Hub badan ayaa sidoo kale waxa uu geli karaa gudaha Colombia, taas oo keeni karta fawdo iyo xasilooni darre ku faafta dalalka deriska ah. Dal kale oo si weyn uga walwalsan xaaladda waa Cuba. Madaxweynaha Cuba Diaz Canel, oo ah hogaamiye bidix ah oo mowqifkiisu adag yahay, waxa uu si gaar ah uga cabsi qabaa waxa ka socda gobolka. Venezuela waxay muddo dheer ahayd tiir istiraatiiji ah oo ay Cuba ku tiirsanayd. Maanta Diaz Canel waxa uu dareemayaa in fariinta xigta ay isaga si toos ah u soo gaari karto. Waxa maanta dhacay waa digniin culus. Waa fariin si cad loogu diray dhammaan hogaamiyaasha bidixda ee Koonfurta America. Fariinta Trump waxay u muuqataa inay ku socoto qof kasta oo hortaagan damaciisa. Keliya waxaa ku filan inuu dhaho, "Bal fiiriya waxa ku dhacay madaxweynihii Venezuela." Laakiin halkan waxaa ku jira qodob aad u muhiim ah. Taliska Koonfurta Maraykanka wax war ah kama soo saarin. Xitaa Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda difaaca ee Maraykanka wax bayaan ah ma soo saarin. Ilaa iyo haddana hay'adaha amniga qaranka Maraykanka si rasmi ah ugama hadlin wixii dhacay. Sidaas darteed, kubadda hadda waxay hortaallaa Trump, sababtoo ah Koongareeska Maraykanka waxa uu leeyahay awood sharci oo uu su'aalo ku weydiiyo madaxweynaha. Su'aasha ugu weyne waxay tahay: howlgalkan sharci noocee ah ayuu adeegsaday? Ma dagaal rasmi ahaa mise waa faragelin military? Sidee ayuu madaxweyne u fulin karaa howlgal military oo heerkan gaarsiisan isagoo aan Koongareeska kala tashan? Trump waxa uu isku dayayaa in arrintan uu u sababeeyo sida inuu dagaal kula jiro daroogada, halkii ay ka ahaan lahayd faragelin military oo qaawan oo lagu qaaday Venezuela. Laakiin dhab ahaantii wixii dhacay waa fariin caalami ah. Waa fariin si cad loogu diray Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Macnaha fariinta waa mid aan mugdi ku jirin: fiiriya saaxiibkeenii Koonfurta America. Qof kasta oo Maraykanka ka hor yimaada sidan ayaa loola dhaqmi karaa. Tani waa soo bandhigid awood military. Waa howlgal lagu fuliyey daqiiqada gudahood, howlgal weyn oo si aad ah loo qorsheeyey, weliba laga gaaray hadafkii laga lahaa, islamarkaana si xirfad leh loo fuliyey. Madaxweyne dal madax bannaan oo ku fadhiya kursiga ayaa laga soo qabtay gudaha dalkiisa, isaga iyo xaaskiisa, kadibna ciidamadii fuliyey howlgalka si nabad ah ay uga soo baxeen. Haa, tani waa fariin si toos ah loogu diray quwadaha waaweyn ee dunida. Saacadaha soo socda dalal badan ayaa bilaabi doona cambaareen, qaarkoodna wayba bilaabeen. Qaramada Midoobay waa hubaal inay soo saari doonto hadallo diidmo ah oo ay kaga soo horjeedo faragelinta dalka Venezuela. Wixii update ah ee soo kordha kala soco Telegram channelka iyo Facebook pageka. Insha Allah halkaas idin kula soo wadaagi doonaa.
Saaxiibayaal, muuqaalka halkaas ayaan ku hakin doonaa. Wixii soo kordhana waxaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah Telegram channelka iyo Facebooka oo aad kasoo heli karto linkiga hoose ee YouTube-keena. Haddii aad hadda naga daawanayso Facebookana, aad u mahadsan tahay. Muuqaalka sii sheergaray, like saar. Haddii aad ku cusub tahay saaxiibadana, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cabdishakuur Show oo aan mar walba idinkula soo wadaago xogaha qarsoon iyo xaalka dunida. Intaanu ku kulmayna muuqaalka kan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.